Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, halkaas ay hareeyeen banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jilaad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababaha uu uga haray tartanka, iyadoo kursigiisii uu ku guuleystay Brofesor Abiib. Arrimahaasi arrimo kale ayaad barnaamijkeena ku daawo doontaan. Qodobadaasi waxay ah qodobadii ugu door koronaa barnaamijka dabagalka oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka Universal. Aan ku hormaray, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa safar ku tegi lahaa magaalada Beledweyne uu baaqday, iyadoo safarkaasi uu hareeyey dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Waxaan ka wareystay xildhibaan Axmed Saney oo ka tirsan baarlamanka Hirshabelle.
Guud ahaan horta dowlad goboleedka Hirshabelle, sidaad ogtihiinba, xilliyadii ugu dambeeyay waxaa ka jira abaaro aada u ba'an oo ay la qabaan Soomaalida, laakiin gaar ahaan gobolka Hiiraan aada moodo inuu aada ugu sii daran yahay. Waxaan leenahay in Ilaahay horta abaarahaas ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabelle. Madaxweynaha safaradiisii aad sheegaysa inuu ku tagay, uu ku rabay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, dhowr mar oo hore waa ay iska babaaqanayeen. Sababtana waxaa keenayay tabasho jirto oo qabaa'ilada gobolka Hiiraan qabiil ka mid ah ay qabaan, taasoo weli aanan la xalinin. Madaxweynahana mar walba uu xeeriyo inuusan qofna dhaawac ama dhimasho aynan kasoo gaarin tagistiisa magaaladaas. Mar walba taas ayaa keentay inuu dib u dhaca.
Okay, qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay dhigeen dibadbax looga soo horjeedo imaatinka madaxweyne Cali Guudlaawe. Maxay tahay waxaa ka maqan shacabka Hiiraan oo ay ku tuhmayaan inay uga maqan tahay Hirshabelle?
Walaalkay, mar walba waxaa jirto tabasho qof bini aadan wuu qabi karaa. Sida guudna dowlad marka la dhahaa waa shacabkeeda, shacabkeeda bulsho ka mid ahna waxay qabi karaan tabasho. Tabashadaas marka waxaa fiicneed mar in si oo toosan oo dah furan in loo wareysto, taasoo adi qadar aysan noqonin inaan weli la helin macnaha meelihii loo baahnay in laga wareysto oo weli waqtigeedu iska dhiman yahay. Marka tabashadana waxaa marar qaar is leedahay waa un saami qaybsi iyo wax lamid ah, taasaana keenaysa in oo doodan faraha badan iyo mudaharaadada keenaysa Beledweyne maalmahan iyo marka la dhahaa madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa tegay Beledweyne soo ifbaxa.
Generaal Xuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, aadna wuxuu uga soo horjeeday sidaanu ognahay maamulka Hirshabelle. Heshiis ayuu kula jiraa dowladda federaalk Soomaaliya oo Xamar ayuu haatan ku sugan yahay. Generaalkaas dowladda wadahadalka ay kula jirto sidee ka maamul ahaan aad u aragtiin adinki?
Walaalkay, Generaal Xuud waxaan u malaynaya horta waa shaksi reer Hiiraan ah. Meeshaasna wuxuu tegay saan filaaye bishii December sanadkii 2020-kii, muddo sanad iyo xoogaa meeshuu joogay. Dowladda federaalkana kama aysan indhala-ayn ninkaas in uu meeshaas joogo oo uu kasoo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda federaalkana intaas way arkeysay, laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah in dowladdii marar qaar aad dareemeysid dowladda federaalka inay Xuud meesha ayadaba inay geysa aad u malaynaysid oo aad dareemeysid wax cadna ay ahayd in Generaal Biixi inta halkan Muqdisho ka baxay, Generaal Xuud si deganaan oo tartiibsan airportka markuu ka degay uu ula kulmay, kadibna gacanta uu soo qabsaday, flightka labaadna uu la soo raacay. Taas marka waxay kugu cadaynaysaa in markii horeba dowladda Hirshabelle caqabad ay ku dhex abuurayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Taas cadeymaheedana iska cad yihiin, Soomaaliya o dhan ay og tahay. Waxaana keenaya macnaha sida ugu fudud uu intuu Biixi meesha u tagay uu Xuudna gacanta usoo qabsaday. Waxaa ka horeeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka mudane Mukhtaar Afrax inuu dhowr jeer tagay, muddo bilooyin xitaa uu dhex fadhiyay magaalada Beledweyne, uu la kulmay ayagoo aad dareemaysid in Soomaaliya waa qabiile famil hoose ay yihiin oo wax ka keeni waayey. Taas marka caqabada waxay ahayd aad dareemaysid sida xukuumadda federaalka ay u kala jaban tahay, ama madaxtooye ama xafiiska ra-iisul wasaare ay u kala jaban yihiin, in loo qabanayay Generaal Mukhtaar inuu la fariisto ninka la yihahdo Xuud, taasoo marka dambena sababtay nin askari ah in loo diro magaalada Beledweyne oo sharcigana uu qorayay in aysan askarta mid ka noqonin siyaasadda Soomaaliya, ay keliya ay ku ekaadaan inay ilaaliyaan amniga doorashooyinka iyo wax lamida iyo amniga guud ee deegaanada iyo qaranka Soomaaliyaba.
Jenaraal Xuud waa nin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaa maamulkii isaguba wadahadal u gaari waayeen inta aysan qasbin in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaa kasoo kaxayso, Xamarna ay keento?
Walaal, haddii qofka markuu madax bannaan yahay oo uu khayaarkiisa uu leeyahay oo asiga dhibano uu yahay, uu leeyahay aniga waxaana iga maqan uu leeyahay, cidna uusan ku tiirsanayn, qofku uu tabashada uu ka qabay wuu la macaamili karay. Especially General Xuud wax oo gaar ah oo Hirshabeelle ama iisheeg uu kala macaamili kari ma jirin. Maxaa yeelay waxaa cad oo muuqato nin meesha lagu biilayay, lagu hayay inuu ahay, si tartiibsan loo soo watay. Marka qorshihiisaba kamid maynan ahayn inuu la macaamilo ama uu la fariisto dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa yeelay Madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa muddo meesha ku sugan, intiisa badanba Beledweyne joogay, oo aad garanaysid asaga iyo Jenaraal Xuud ay soo kala tirsadaan wax yar oo famil hoosena si hoose isu yihiin. Aad dareemaysid in macnaha tala laga siinin Madaxweyne Dabageed marka meeshaas la tagayay. Muddo badanna Madaxweyne Dabageed uu isku dayay inuu la kulmo ninka la yihahdo Xuud, uu la kulmi waayey. Marka nin meesha lagu tallaalay lagana soo watay ayuu ahay. Ma qorshahana maba uguna ugu jirinba ninka la yihahdo Xuud inuu la kulmo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa warkaaga ka mid ahaa in madaxweynaha Hirshabelle uu ka baaqsanayo dhiig ku daato magaalada Beledweyne. Ilaa intuu ka baaqsan doonaa ama uu safaradiisu sii baaqan doonaan, maadaama Hirshabelle kuraas ka mid a ay taallo magaalada Beledweyne?
Waa mahadsantaha walaalkay. Annaga horta sideedaba waxaan nahay dad muslim ah. Islaamkana wuxuu qabaa marar qaar ummadan oo baaba-eyso, baahi u baaba-eyso, haddaad aragto oo aad waxna siin karto, haddii aad u aragto raashinkaas aad siinaysid in qof ka mid a meeshaas ay waxyeelo kasoo gaari karto ama uu ku dhimanayo ama uu ku dhaawacmaayo, waxaa waajiba inaadan wixii aad siin lahayd aadan siinin, sababtoo ah waxaa mar walba waajiba in dhiiggaas daadanaya aad badbaadiso. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan kula talin lahay, anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, ama asagaba garashadiisa ay tahay, in halkaas inta hal qof uu tabasho uu qabo ama dhiig uu ku daadan lahay ama mas-uuliyadda Hirshabeelle guud ahaanba asaa ka mas-uul ah. Shimbir xitaa duulaysa hawada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maalintuu Cali Guudlaawe tagayo, haddii dhib uu kaga imaanayo ee wax ku gaarayan, xitaa inuusan tegin ayaa ka khayr badan intuu tegi lahay, sababtoo ah doorashadan way xalismaysaa, waqtigaana xalin doono. Laakiin tabashada dadka, dowladdu waxay dad ku tahay dadkeeda, dadkaas in oo lala fariisto, tabashadooda macnaha la weydiiyo, aniga waa qabaa. Intaas ka hor in oo meel qasab lagu tegi kara ma dhacdo, cidna macnaha lama muquunin karo. Marka dadka tabashada qaba in la xaliyo waan qabaa, maxaa yeelay annaga Soomaaliyaan nahay, dhaqanaan leenahay, waxyaaba aan isku xirsan karnaan leenahay. Laakiin waxaan isleeyahay sida saxda aheed ayaanan tabashadaas aanan loo dhexgelin weli. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in arrintaasi sida ugu macquulsan loo dhexgalo.
Dowladda federaalka Soomaaliya hore waxay u dhistay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabelle, haatanna iyada la heshiinayso Jenaraal Xuud. Soo arrintaas uma muuqato dowladdii dhistay Hirshabelle inay haatana la heshii karto Jenaraal Xuud, sidaasna heshiis ay ku yihiin ama ay ka shaqeynaysaba in Jenaraal Xuud iyo Hirshabelle ay heshiiyaan, intii loo fahmi lahaa in iyadu meesha ay ku biilaysa generaalka?
Waxaan isleeyahay dowladda federaalka bishan January ma aysan curanin oo 4 sano hore sharci ahaan ay usoo joogeen dalkay usoo maamulayeen, mandatekoodana uu ogolaay, way soo joogeen sanad oo dheeriye oo sharci darra meesha ay kusii joogaan dowladda federaalka way kusii joogtay. Intaasoo dhan Jenaraal Xuud way soo kaxin kareen, laakiin haddaba asbaabaha loo soo kaxaynayo waa wax ay ku gadaaman yihiin macnaheeda dana siyaasadeed oo ah in oo la rabo in Hirshabelle dadkeedii wax dooran lahaay ama dhaqankeedii erge ay soo xulan lahaayeen ama ay sheegeen dadka dadkay rabaan ay soo dooran lahaayeen inaysan meeshaas gobolkaas Hiiraan aysan ka dhicin. Waa wax ay ku carqaladaynayaan jarnaalkan ay soo wadeen in ay Hirshabelle ay ku dhibaateeyaan. Saas darteed waxaan isleeyahay haddii ay daacad ka tahay waxay samayn lahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida ugu maqaalaha ah inaysan marin oo dowladda federaalka si toose ay ugu tageen Jenaraal Xuud ayna soo wateen. Soo marka ma isdhahayo in nabadeyn ay u socdaan, sababta dana gaar ah iyo in wax lagu cabsigeliye unbayna usoo wateen Jenaraal Xuud. Taasna waxaan u malaynaa wax weyn ay usoo kordhinayso malaha. Dabcan siyaasad xumo inay ka tahayna waa qiyaasaha.
Xildhibaan Axmed Saney, soo warkaaga looma fasiro karo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan iskuma fiicno, maadaama aad tidhi si gaar ah ayay usoo wateen Jenaraal Xuud iyagoon ka talagelin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Waa wax iska cad Jenaraal Biixi inuu meesha tegey Kadib markii Beledweyne habeen uu ku hoyanaya Jenaraal Biixi, waxaana soo gaaraysay in iska qabsiino yar ay jirtay ay ka imaaneysay dhanka madaxweyne ku-xigeenka iyo Jenaraal Biixi, taasoo sababtay in oo ka warqab la-aan inuu inta iska samaystay in Jenaraal Xuud gacanta iska soo qabsado, taas oo maqaalaheedana igu tahay in muran badan ay dhalisay. Kadibna generaalku iska soo watay ninka la yiraahdo Xuud, oo haddaba uu soo dejiyey madaxtooyada meel aanan ka fogeyn. Saas darteedna marka Hirshabeelle iyo dowladda dhexane kolley un ka shaksi ahaan aniga waxaan isleeyahay madmadow wuu jiri karaa, laakiin wax official dartaan aniga madaxtooye ama xafiiska ee madaxweyne ku-xigeenka aan ka hayana ma jirto, laakiin aragti ahaanteyda waxaan qabaa in madmadow uu jiro.
Maamulka Hirshabelle maxaa la gudboon xilli doorashooyinka waddanka ay dardar ku bilowdeen, meelo kamida dowlad ama deegaan doorashada Hirshabeellena ay qallaase ka jirto, haatan banaanbax ay ka socdaan, lagana sugayay in doorashada la dardargeliyo? Maxay tahay soo lama dhihi karo wixii laga sugayay waxaan ahayn ayaa kasoo yeeraya Hirshabelle?
Walaalkay, Hirshabeelle horta waxay ku dhisan tahay sharciyada ay ku dhisan yihiin maamul goboleedyada, taasoo ogolaanaysa in waxyaabahooda shu-uuntooda gaarka ay u madax bannaan yihiin. Marka Hirshabeelle waxay u madax bannaan tahay xaaladaheeda hoose. Midda kale ee doorashada maalin cad lagu wareejiyey maamul goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada inay maamulaan doorashooyinka. Saas darteed dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka mid tahay maamul goboleedyada kale ee doorashadooda sida xorta u maamulanayo, wayna usii maamulan doonaan oo sharciga u ogolaanayo oo lagu heshiiyey, madasha qaranka ay ku heshiiyeen. Saas darteed ma u malaynayo in oo dana gaara in qole ay ka dhex raadinayso. Sida caadigan Hirshabelle waxay caan ku tahay in bulshada deegaanka ama wixiiba Hirshabelle soo dhexgala inay ka cadaalad fasho. Saas darteedna Hirshabelle waxaan rajaynaa in oo doorashadooda ay u madax banaanaadaan. Midda kale ee siyaasadda iyo banaanbaxyadan faraha badan ee Beledweyne ka jiro, taasu wax weyn ma aha. Hirshabelle hadday guddoon tahay, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, xildhibaano, kulli way tagaan magaalada Beledweyne. Keli madaxweynaha waxaan isleeyahay maadaama uu yahay astaanta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, nacayb kale looma qabo, keli maadaama uu yahay ninka meesha ugu sarreeyo ah, waxaa laga rabaa in waxyaabaha tabashooyinka jiro in laga shaqaysiiyo si daacadana arrintaas loo dhexgalo. Maybe nin ku filan wuu yahay, oo marka aad u fiiriso qaabku wax u xiirinayo iyo dhimashada iyo dhaawacyada iyo barakaca ka dhalan kara, maadaama dadka abaaraba isaga sii dhex jiraan oo ugu ilaalinayo, wuxuu haddana aada u daneeyaa sida arrimahaas uu ku xalin lahay. Tabashana way jiri kartaa mar walbo, dadkaas tabashii qabaan, waana tabashadooda in la xaliyana waxa waaye waa wax iska sunno ah, waana waajibay tegaysaa marar qaar.
Xildhibaane, adigu waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo gala gobolka Hiiraan. Soo lama gudboono qudhiina inaad arrintaasi si hoose u gashaan oo aada isu keentaan maamulkii oo ka koobnaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Waa mahadsantahay walaalkay. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Muddadan haddeertaan khilaafkan intaan soo gaaray run ahaantii ma laga jiifin, laakiin waxaa jirtay, waxaa la yidhi farba farta xigta ayaa lagu xidhaa. Beesha walaalaheen ah ee tabashada qabto waxaa loo diraayey dadkii ayaga ka dhashay ee markaas ka soo jeeday dowladda federaalka ama siyaasiyiin hore ama odayaal hore, taasoo marka xilligan soo gaartay. Ma dhihi karna macnaha waxbay ka qaban waayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeyo doorashooyin way soo dhexgaleen Hirshabelle, sidaa dareemaysid waqtigoodana aada loo soo gaabiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa si walba in arrintaas sida ugu fiican, ugu macquulsan, ugu cadaalad wanaagsan in loo galo oo tabashada dadka qabana macnaha aad aan u rajaynayo inay ku qanci doonaan.
Ugu dambeyn xildhibaane, halkee ayay ku dambey doontaa ama uu ku dambey doonaa khilaafka ee hareeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dibadbaxyadan iyo arrimaha ka socda magaalada Beledweyne?
Wuxuu ku dambeyn doonaa khilaafka guud ee Soomaaliya ka jira meeshuu ku dambeeya, maxaa yeelay Soomaaliya Carta laga soo bilaabo ilaa haddeertaan waxaad dareemaysaa maalin walba in ay qaylo jirto oo qof walba uu ka qaylinayo systemka markaas jiro iyo sida wax loo soo xulay iyo sida wax loo soo doorto. Hirshabeellena intay ka mid tahay, laakiin Hirshabelle waxay kaga wanaagsan tahay waa buqcad yar oo laba gobol ah, dadka dega la yaqaano, waxyaabaha la isku haystanay cad yihiin. Taas marka wax sii waaraya oo caqabada oo sii jiri doona ma jiraan. Waxaana rajaynaa sida ugu habboon in ay ku xalismi doonto waqti yar gudahooda, oonan sheeg bisha February aysan la dhammaan doonin xaaladan hadda taagan, insha Allahu tacaala.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Saney oo ka tirsan baarlamanka Hirshabelle oo marti ugu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka, innagoo ka wada hadlaynay arrimaha ku saabsan gobolka Hiiraan iyo dibadbaxyada halkaasi ka dhacay iyo baaqashada safarkii madaxweynaha Hirshabelle uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Aad ayaad umahadsantahay, xildhibaan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho uga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinkii gobollada waqooyi ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo kursiga uu ku fadhiyey ee wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle loo doortay Brofesor Abiib.
Inta dalkab ku nool yahayna madax bannaanida aan ka hadalno ama sovereigntyga dadka qaar yidhaahdaan ma haysan kartid. Intaad kab miisaaniyad ku nooshay dad wax ku siinayaan ma madax bannaanid. Runtii dhaqaale ahaan baanad u madax bannaanayn. Marka muhiimadda ugu weyn ee maaliyaddu waxaa weeye in kab miisaaniyadeed la joojiyo, ka kaaftoonno, inaan ka kaaftoonno kab miisaaniyadeed oo inagu kharashkeenna iska bixin karno, waxa kalena aan soo amahan karno. Muhiimadda ugu weyn ee maaliyaddu waa taa weeye. Anigu markaan halkan imi, saaad u ogtihiin, cabashada ugu badan ee halkan timaada waxay ahayd: "Wasiirow, dowladdaan u shaqeeyaa, aqalkii waa layga saaray. Walle wasiirow, dowladdaan u shaqeeyaa, laydhkii baa layga goostay. Ya ilmahaygii yaraa waxaan bajaaj ku saaro iskuulka tago ma hayo, oo intaasoo bilood ayaan waxba qaadan." Wallahi arrintu saasay ahayd. Desperate haddaan kelmadda Ingiriisiga isticmaalo ayaa dadku hayeen. Dad fara badanina waabay iskaga tegeen shaqada, ya oo dee ama taxi bay wadaan ama waxyaalo kale wadaan, leanna waxba kama soo gelayaan halkan. Maanta xaqiiqadu way ka duwan tahay. Xaqiiqadu waxay tahay qofkii shaqeeya inuu mushaharkiisa helo, dabeetana ku xisaabtamo oo noloshiisa Ilaahay idinkii meel 200 haato inay joogto noqoto ya ayay maanta tahay. Maanta waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn halkan laygu yimaada waxa weeye: "Walaalo wasiirow, inaan dowladda u shaqeeyaan rabaa. Ya walaalo wasiirow, dowladda inaan u shaqeeyo ayaan rabaa. Waxaan doonayaa mushaharka in lai kordhiyo. Waxaan doonayaa inaan jaamacad dib u galo. Lacagteeda in laii sii daayaan rabaa reerkaygu isticmaalo." Yani yididiilo ayuu dadku qabaa. Ya waana iiga warroontiino dad iyo Soomaaliyeed waa ka warqabtaan. Halkan mushaara waxaa laga bixiyaa 65,000 oo qof baa mushaara qaata. 65,000 oo qof ayaa halkan mushaara laga bixiyo oo 20 milyan ka fara badan bil walba inta la bixiyo. Dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barada jecel qofba tiisu muqaadlaa soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaanu joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey. Ya laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed anigu waan iska leexiyey.
Halka barnaamijkaas aad kala socoteen waa telefishinka Universal oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.